Wasiirka Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo booqasho sharafeed ugu tagay. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kulan uu ku qaabilay xafiiskiisa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee magaalada Muqdisho. Ku-simaha ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, James Swan oo booqasho sharafeed ugu tagay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana ugu hambalyeeyay James Swan xilka loo magacaabay, isagoona u rajeeyay in uu markaasi kasoo dhalaalo mas'uuliyadda loo igmaday. Inta lagu guda jiray kulanka qaabilaadda ayaana waxaa la isku eegay dhisidda guddi farsamo oo wadaag ah oo kala matalaya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, oo ujeedkooda shaqo uu yahay unkidda xafiiska Qaramada Midoobay u yeelidda dalka iyo sare u qaadidda iskaashiga wax ku oolka ah iyo sidoo kale isku duwidda sare u qaadidda si loo gaaro ujeedooyinka wadaagga ah ee ka shaqeeya hannaanka kala guurka ee la qorsheeyay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay Danjire James Swan, isagoona sidoo kale kala hadlay xiriirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay kala shaqeynta arrimaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in howlahaasi ay sii laba jibaarayaan. Qaramada Midoobay ayuuna sidoo kale ugu baaqay inay doorkeeda ay qaadato dib u hagaajinta iyo sidoo kale nabad celinta ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay gaartay guulo taariikhi ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.